Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogo muhiim ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah Jubbaland oo ciidamo dheeriya u dirtay halkaas iyo Beled Xaawo, gaar ahaan Tuula Amiin oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka amar qaata Cabdirashiid Janaal. Bal xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, Ilhaan Cumar ayaa iyaduna u soo jawaabtay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump. Bal jawaabta ay ka bixisay hadalkii ka soo yeeray Trump ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo, welibana halkaas aynu in yar aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariisata, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadada inoo ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka noo saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa xogihii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan soona Beled Xaawo. Jubbaland ayaa ciidamo dheeriya u dirtay halkaas kadib markii maalinimadii shalayta ahayd uu dagaal uu ku dhex maray halkaas iyaga iyo ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, welibana ku sugnaa halkaas iyo Tuula Amiin. Jubbaland ayaa ciidamo dheeriya u dirtay halkaas, weliba halkaas laga soo sheegayo saasaan colaadeed, taas oo weliba u dhaxaysa ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Labada dhinacba saansaan iyo diyaargarow xoogan ayaa laga dareemayaa, walowba mar kasta xabaddu ay afka ay ka bixi karto. Waa xaalad cakiran oo ka taagan halkaas, walowba halka dhinaca kalena laga dareemayo in ay shacabku ay ka qaxayaan halkaas, iyaga oo weliba ka baqaya in dushooda lagu kor dagaalamo. Maalnimadii shalayto ayay ahayd markii halkaas iska horimaad yar oo koobani uu ku dhex maray labada ciidan, weliba ay soo kala gaadheen khasaaro labada dhinacba. Ugu dambeynse weli waxaa socda gurmadka ciidanka ee labada dhinacba laga soo daabulayo, halka dowladda federaalk Soomaaliya iyaduna ay ka qaada ciidamo Garbahaarey, welibana ay ku xoojisay halkaas iyo ciidamada ku sugan Beled Xaawo. Ciidamo qaybo ka mida waxaa la geeyey oo ay ku sugan yihiin hadeerto xero UK oo ku taalla duleedka magaalada Beled Xaawo, halka qaybtii kalena loo daabulay halkaas iyo halka iyo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland ee weliba loo yaqaano Tuula Amiin. Tuula Amiin ayaa ah meel istaraatiiji ah, welibana ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyaga oo weliba ka cabsanaya in ay gacantooda xilli kasta ay ka bixi karto. Haddii ay Tuula Amiin ay gacantooda ka baxdo, waxa kale oo dhanna dhammaantood gacantooda ayay ka wada baxaysaa. Isku soo wada duuduub, xaaladda ka jirta halkaas iyo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, mid la saadaalin karo ma aha. Waa mid dhalinyaradii Soomaaliyeed la doonayo inay halkaas iyagu ay isku gumaadaan, welibana gacantooda ay isku dilaan. Waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay u socdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Haddana halkan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo mid dagaal iyo mid gacanka hadal iyo khasaaro ayaa ka socda halkan. Arrintaasi waxa ay ku caddeynaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan marnaba daacad ka ahayn haddii uu wado wadahadal iyo haddii uu doonayo in nabad lagu soo dabaalo daantaas gobolka Gedo, sababtoo ah waxaad ka arkaysaa in ciidamadiisu ay marba dhaqdhaqaaq iyo weeraro gaadmo ah ay geysanayaan. Nin nabad doonaya ciidamadiisu weerar ma qaadaan. Haddaba Jubbaland ayaa la sheegay inay iyaduna ay jawaabo ka bixin doonto weerar kasta oo ay ku soo qaadaan Ciidamada fariisinka ku leh halkaas ee weliba ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Welibana waxay sheegeen in iyaga taargetkooda uu yahay magaalada Beled Xaawo ee uusan ahayn tuulal iyo kaamam iyo meelo cidlo ah. Halka ay beegsanayaan oo ay doonayaan in ay gacan ku haynteeda ay la wareegaan waa halkaas iyo magaalada Beled Xaawo. Bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano halkaas iyo dalka Maraykanka. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar ayaa u soo jawaabtay madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka oo ay maalmahan isku dheganaayeen. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado. Marka nin haddee Aqalka Cad ku degan ayaamahan kastoo igu mashquulay. Weligiis wuxuu arki jiray dad uu iska baabacsado. Marka miskiinta qaxooti ah.
Waa tahay, ninkii Trump ahaa Ilhaan ayaa halkaas u gashay, kii caddaabay dhadhan siisay. Mar kasta uu hadlayo waa khasab inuu Ilhaan uu meeg u soo qaato, welibana uu ka hadlo. Ugu dambeynse Ilhaan ayaa sheegtay oday duqa oo ku sugan halkaas iyo Aqalka Cad ayaa maalmahan igu mashquulay bay tiri. Sida loo yasayo, loo bahdilayo, qofka la bahdilayo waayo waa madaxweynihii dhammaa ee sheegtay inuu adduunka ugu xoog weyn yahay. Ilaahay ayaa awood badane. Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidaas loo bahdilayaa oo welibana buudka lagula tumanaya. Arrintaasi waxa ay ku timi kalsooni ay isku qabto Ilhaan iyo weliba aqoonteeda. Waa qof wax baratay, waa qof wax taqaan, waa qof intaas oo sano Kongareeska Maraykanka ku jirtay ama xildhibaan ahayd, waa qof shaxdii oo dhan fahansan. Waa sababta keentay in uu madaxweynihii dhammaa ee Maraykanku uu ku mashquulo Ilhaan Cumar, uu mar walba uu meeg u soo qaato, welibana uu wax ka sheego. Ilhaan tay dhadhan siisay mucaaradka u weyn ee dowladda dalka Maraykanku ma dhadhan siiyaan, xataa kuma mashquulo uu kuwaas. Laakiin hal mar keliya oo ay Ilhaan ay soo hadasho ayaa Trump iyo kooxdiisa iyo weliba xafiiskiisa oo dhan kaga gariirisa, welibana kaga qaylisa, ilaa uu marka dambe uu soo istaago saxaafadda, welibana uu social mediaha uu afka furto. Maanta iyaa loo garnaqayaa? Waa Trump oo ah madaxweynaha Maraykanka iyo weliba Ilhaan Cumar oo ah gabadh Soomaaliyeed oo weliba ka tirsan halkaas iyo golaha baarlamaanka ee dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa ka jawaabtay hadalkii ka soo yeedhay halkaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka, kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aamusay fadeexadii iyo ceebtii iyo bahdilaadii ka soo yeedhay isla Trump oo boodka kula tuntay dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo shacabkeedaba. Waxa uu ku tilmaamay meel aan waxba ka jirin, aan dowlada ka jirin, aan boolis lahayn, nabadgelye ka jirin, budhcadbadeed ka buuxdo, argagixiso, balaaye oo dhan ayuu ku sheegay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya kama uusan jawaabin. Bal Ilaahayow, may maanta maynu ahaana dowladaha kale ee Afrika hanjabaada loo diro Trump iyo ta ku dhici lahayd in la yaabi lahaa, laakiinse innaga waxa uu arkay inaynu baahannahay oo uu baahida inuuga faa'iidaysanayo. Ugu dambeyn libaaxadaas Ilhaan ahayd ayaa u soo jawaabtay, welibana buudka si toosa ugula tumatay. Waa tahay, haddaan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taniintan uga kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.